Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan ad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa barteennii, waa bartiinii, waa barteennii, waa bartiinii, waa bartii aan ku kulmi jirnay. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Adduunya waa iska adduunya dee, waa cajiib adduunyadu, marba cayn farahaasaa u dhaqdhaqaajiya. Aniga waxay ii tahay subax qoraxi ii nuurayso, walow aan si fiican loogu diirsanayn qoraxdaas oo aysan kulayl lahayn. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo, maasha Allah tabaaraka Allah, cajiib arrin aan dhowr jeer ka hadlay, ciwaankana waad ku soo aragteen. Ma ahan war ka daaya dadka youtuberada ah, markaa wax aragtaan baad la boodaan. Soomaalidu qaybteed markay wax arkaan bay saa ula boodaan. War ka daaya, war saa moodeen ma aha. War nimankan waa isku shaqo, iyagu isma haystaan. Wax badan baan iri, dad badan oo iga markhaanti furayna waa arkayey. Waxaan idiin wadaa waa Sheikh Rusheeye Yare, maamulkii gobolka Banaadir miyaan idhahdaa mise degmada Dharkaynley saldhigeedii. Waa tuu shiikhu sheegay, waxaan life inta soo galay waa tuu ka hadlay oo yidhi qofkaas dembiga iga galay, dulmiga iga galay, codod baan ka hayaa, caddaymaan ka haya. Oka kan dee Rusheeye waa nin mas-uul ah, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay carabkiisa barakeeyey. Go-aan cad buu qaatay. Go-aankii caddaa uu qaatay dad baa leexiyey oo shiikhiisii isaga dee maaragtay aan odhan karno waxbuu baray ama shiikhiisii ahaa baa lagu leexiyey. Dad baa labadii Rusheeye oo basoolad isu haysta. Alla Photoshopka qurux badanaa markii maaragtay nidaamka daalinimada ah lagu sameynayo Photoshopka. Rusheeye Yare oo basoolad saa ugu haya Rusheeye Weyne, yaab badanaa. Warniyo nimankaani goormay basoolad qaateen? Basooladba ma sitaan nimankuy. Kuwii saa isugu hayaa lasoo dhigay. Waa yaabnay baraha bulshada markaan aragnay, war yaa Ilaahay yaqaan labadan sheikh oo shiikhaan ninku sheegaya ma isaga. Hadalkii markaan dhegaystay oo si fiican u dhuuxay, waxay ii soo baxday Sheikh Cabdilxay Rusheeye nimankii haystay inay kana ku dhegan yihiin ee inaysanba labadooda ahayn. Waxani baa ii soo baxday. Ilaa caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanno. Haatan iyo dan ninkii uu sheegayey dhab dhab maamulka waa la soo qabtay. Alla fiicnaan lahaydaa maamulku inuu mar walba saa u shaqeeyo, sharcigu inuu sarreeyo oo shaqeeyo, al fiicnaan lahaydaa. Dhab baa la soo siiyey. Saldhigga markii la keenay, sheekadii maxkamad iyo sheekada ay gaartay baa la yidhi warheedhe, xaal xaal mastuur inaa idinku ku dhammaysataan iyo sharaf iyo wanaag iyo inaad ummad Ilaahay in aad maxkamad tagtaan oo maxkamadii wax idiin qaybiso. Ninkan kale waa nin wadaada. Qofka bini aadanka ahina qalad waa galaa. Qof bini aadana oo aan qaldamin dunida ma joogo, qof walbiba waa qaldamaa. Laakiin maxaa la isdheer yahay? Waxaa la isdheer yahay in khaladka laga soo noqdo, in khaladka la kala qaato, in qofku uu qaladka uu galay uu qaato, in uu qofkii walaalkiisa ahaa. Soomaali baa ka maahmaahday, maxay dhaheen? Walaalkaa haddii tusaale ahaan adoo meel iska maraya aad khaaq inta tiraa candhuufo iska tuftay, walaalkaa gaarto, qof waddada maraya ku dhacdo, ka daba tag, walaal raalli ahow, kuulama jeedin. Walaalkaa hadday caliyadaadu gaarto, gacantaadu hala jirto. Macnaha qofkaas waad ka qaldan tahay, walaal raalli ahow, meel ka dambaysaa ma jirto. Qofka dadka ugu madax adag Marka la yidhahdo walaal waa kaa qaldamay, raalli ahow, horuu ka qaataa, shaki ma laha. Walaal raalli ahow, walaal raalli ahow, samcan wadaacan, waa ku maqlay, waa kaa yeelay, waa kaa aqbalay, waa kaa guddoomay, qofku horuu kaa odhanaya. Hadduusan ahayn qofku qof dhimira, hubaal weeye taas. Laakiin tani maxay kaga duwan tahay? Amaama annaas, dadka hortoodii, imisaasaa u taagan, mataqaan, dhowr kun oo qof oo uu shiikhii qur-aan ku akhriyayo baa hortiisa lasoo fariisiiyey. Bal ila daawada wax yar, yaana ka hor dhicine, walow waa ka cudur daaranaya codka si fiican aan loo maqlayn oo mikrafoon laga hadlayn.
Shaqada waxaan u hayaa ummadda u jeedo shaqada ummadda markaan leeyahay waan haynaa. Aan isla anigu waxaan ahay.
Macnaha shaqaan dadka u haynaa, shaqada aan dadka u haynaa, shaqadan shiikhu hayo mid lamidaan haynaa buu yidhi. Ila socda.
Madaxa cilaajka shaqada waa taas. Waa cilaajka ugu horreeya sheekha. Waa saddex sixir baa dareemaysa. Cadowga aan la dagaalamaya waa ognahay inuu yahay shaytaan. Shaytaankana waa ku hanuuniyaa dadku. Waxaan la dagaalamaynaa shaytaan iyo ibliis markaas xun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa diinteena islaamka ka badan. Qofka markuu qalbigiisa saaf yahay, yani wax walba u suuroobaya. Alaa fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa jasada kullu wa idaa fasadat fasada jasada kullu alaa wahiya alqalb. Waxaase waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga ka jiran yahay, yani ma suuroobayso inuu ma daaweeyo. Marka aniga sheekha takhaatiirta culimada qayba waana mahadsantihiin sida aadka u qiimaha badan waqti aad noo siiseen. Sheekhana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay barakallah.
Waa aragtaan walaalayaal, Ilaahay qadartiis makhluuqa uu shiikhaani tufta ku akhriyayo, dadkii shaki baa laga geliyey, laakiin ruqiyatu sharciya min alkitaabi wasunna, ruqyadu in wax laysku tuftufo, qur-aan qofka lagu akhriyo, sunnada rasuulkay ka mid tahay, qur-aankana waa ku caddahay. Marka dad badan baa shaki iyo waswaas iyo waxgelinaya oo dadkii shaki baa laga gelinayaa, laakiin markaa aragtid ummadda hortooda in dawo kasta ay ka awood badan tahay qur-aanka iyo adkaartii laysku akhrin jiray oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam inoo jideeyey, haddii laysku akhriyo inay ka muhiimsan tahay aragtid, waxa weeye waa Ilaahay mahadis. Maanta itusoo itaabsii, social mediaha laga arkaa ummad Ilaahay oo badan, laakiin masiibaa dadkii ku habsatay, masiiba. Mujtamacaasi waxay u fadhiyaan, ma garanaysa, waa wada xanuunsan yihiin, jin iyo sixir iyo il iyo balaayo. Soomaaliya waxa kharibayba waa waxaa dadku 100% waa muslimiin. Dadka waxaa aaminsani dee kolba muslim maahane in maaragta ay ku shaqaystaan, kuwaasaan ula jeedaa. Marka shiikhan waa aragtaan, intaasoo khalqiga hortood buu inta yimi buu sheikha cimaamadii saaray, wuxuu yidhi: "Sheikh, raalli ahow, raalli ahow." Waa raalli geliyey. Wax kasta uu ku sheegay iyo wax kasta uu yiri iyo wax kasta uu ka hadlay. Kaatunka faraha la gashado nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa sidan jiray, wax dhibaato ana Kuma jirto. Marar badan oo wax lagaga sheegayna way jirtaa. Rusheeye weyne, Sheekh Rusheeye oo ka hadlaya kaatunka waa arkay, laakiin kaatunkaas mar walba kaatunka ama fargashiga ama faraatiga mar walba sunnadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam nebigaa gashan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Marka saxiixiisa xataa mararka qeybtood khaatumkiisa baa la sheegaa inuu ku saxiixay. Marka kaasina dhibaato male, laakiin waxa Ilaahay mahadiisa oo anigu Ilaahay aan ugu mahadinayaa wixii anigu aan arkayay inay dadku arkeen. Anigu waxaan arkay labadan shiikh inaysan sheekadu ahayn ee laakiin kaas cadowguu lahaa inuu kanina leeyahay. Halla ogaada, dadka Soomaalida ahi laba maqaaxiyoodoo isku mida markay leeyihiin isku eri wax la dhahaa jira, isku eri in la tartamo, jararag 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 oo loo kala horeeyo, propaganda la sameeyo oo baashi, laakiin inaan social media la keenin bay ku fiican tahay, oo arrimaha culimada iyo in maaragtay aan la keenin bay aada ugu fiican tahay. Marka keliya uun waxaan usoo galay inaan idinla wadaago wixii aan ka hadlayey, walow kuwo bastoolada isugu dhiibay ay jiraan, haddana wixii inay been iyo propagando tahay, caddaynteediina ay tan tahayba. Ninka Sheikh Rusheeye Yare uu ka hadlayay inuu ninkan yahay yaan maaragtay idinla soo fadhiistay caddaynteeda inaan idiin sheego, maadaama aan horay laba jeer uga hadlay, labada jeerna aan caddaynayo oo lahaa war maaha, war maaha. Sheekh Cabdilxayiine uuba caddeeyeyba ninkan Sheikh Rusheeye oo xanuunsan in Hargeysa loogu geeyey oo isagu Qur-aan kusoo akhriyey oo uu caafimaaday, kadibna uu uba duceeyey, maadaama uu nin Qur-aanka aada u yaqaana isaguna ahaa, khayr Allaha siiye. Laakiin yaqiintaa waxay tahay wax cajiib ah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa walaale, asalaamu calaykum.